Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa Talyaaniga ee caawa finalka indhaha lagu hayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda horyaalka Spain oo sanadkan aad la isugu hayo. Waxaan eegi doonaa arrimaha Liverpool iyo Maxamed Saalax oo weli warar ay kasoo kordhayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Arsenal iyo Karim Benzema iyo warar kale. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabtahay meel kastoo ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walaahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka weyn ciyaaruna waxaa ugu weyn caawa ciyaar xiise badan baa dhici doona. Soomaaliyana waxay isu diyaarinaysaa labadii maalmood ugu dambeeyey ee lagu gaari lahaa finalka koobka maamul goboleedyada oo ugu dambeyntii layska soo afjarayay sanadkan. Wixii ka dhacay, wixii dhacay waaba dhaceene, yaa ugu dambeyntii geedka bal iska soo gabagabeeyo buuqiisii wixiisaan la daba taagnaaninba. Talaado waxaa la ogaan doonaa midka finalka ku sugi doona Banaadir Galmudug Arbacada iyagana ciyaaraya. Yacni Talaado waxaan sugnaa Hirshabelle inay u hooyata finalka ama Jubbaland inay u hooyato baan sugnaa. Markay labada mid aan ogaano Talaado labadoodu ciyaaraya, yaa yacni Arbacana waxaa loo faysteyn doonaa labada waaweyn ee kale ee Banaadir iyo maxaa ladahayay Galmudug oo ciyaarta ciyaaraha mid indhaha lagu wada haya ciyaaraya. So waa laba team oo awood ahaan khatar badan, ciyaartooy ahaan cimaamadan. Yaa waa labada team sanadka hore finalka isku arkay. Banaadir baana koob ka qaaday. Kuwa kan waa banooni. Hadday markaan yidhahdaan Galmudug war waan idinka arsanayna, waa macquul oo waxay noqon karta, waa banooniyo, wax walba waa suurtagal. Waxaana laga yaaba iyagoo dhahaya markaanaan ka arsanaynana in loogu daro waa suurtagal. Waad garanaysin dhawadiina tiim baa ciyaaraya. Banoonigu waa ka dhacdaa markaa Yurub markaad fiiriso. Waa ogahay annaga Afrikaana leedihin, waa ogahay, laakiin banooni wax kasta waa ka suurtagal. Ama Banaadir baa laga arsanayaa markan ama Galmudug baa loogu daraya, wax ka dhexeey malaha. Kooxo badan iyagoo dhahaya markaan baan arsanaynaa yaa banoonigu waxaa lagu arkay in loogu daray. Waxaana marka qaar dhacda kuwa u socday arsi ama revenge oo ay u suurta gashay oo arsdan way jiraan. Wax walba waa dhici karaan. Marka waan sugnaa runtii. Marka Arbaco iyo Talaado waxaa lasoo gabgeynaya ciyaaraha, kadibna finalkii kama dambaystaha waa loo gudbayayo. Marka waa hadaleynta ugu weyn Soomaaliya iyo labada maalmood soo aadan oo marxaladii ugu dambeeyay la galayo. Caawa Talyaaniga saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo waxaa cayaaraya Inter Milan iyo kooxda Napoli. Waa Super Cupka Talyaaniga. Inter waxay dooneysaa habeenka historic, waxaanay doonayaan inay ku guuleystaan Super Cupkii saddexaad ee Italian oo isku xigay inay ku guuleystaan bay doonayaan. Waxaan rabaa inay ka qaadaan koobku kooxda horyaalka sanadkan lasoo dhaafay qaaday ee Napolitanka. Marka ciyaar xiisle weeyaan caawo indhaha lagu hayo. Napoli Super Cupka kan waxa weeyaan hore waxay ugu guuleysatay taariikhda muddo laba jeera, tiro laba jeer bay ugu guuleysatay runtii, halka Inter tartanka ugu guuleysatay tiro toddoba jeera. Inter waxay noqon doontaa kooxdii labaad taariikhda saddex xiriira tartankan ku guuleysata kadib AC Milan oo iyagu hore sidaan u sameeyey. Inter marka caawa waxay bareejeyn doonaan deriskooda, bareejeyn doonaan haddii midaas sameeyaan. Midda kale, waa markii ugu horreeyay ever Super Cupka Italia ay isugu yimaadaan Napoli iyo Inter Milan. Marka ciyaar weyn weeyaan, iyadoo xataa Bastoni oo Inter ka tirsan lasoo warinayo in tababarkii ugu dambeeyay aan lagu arkin, laga yaabay caawa in isaguna ciyaarta dhaawac ku seegi doono. Marka waan sugnaa wixii meesha kasoo kordha. Waa ciyaar weyn caawa Talyaaniga. Laakiin Inter iyadoo caawa ku mashquulsan Super Cupka, waxay arkayeen saacadii ugu dambeeyay Cajuusta oo guuleysatay. Juventus baa guuleysatay oo sanadkan soo dhigatay runtii. Juventus saacadii ugu dambeeyay Lecce bay saddex ku garaaceen, iyadoo Vlahovic laga yaaban yahay uu goolal fafardhinayo. Hadda Juventus baa Serie A hogaan kala wareegay saacadii ugu dambeeyay, waxaanay leedahay 52 dhibcood. Inter ma ciyaarin oo kulankan bay ku mashquulsan tahay, 51 bay leedahay. Calaa ayi xaal, ugu dambeyntii hogaankii Serie A Cajuustaa la wareegtay oo sanadkan series ah. So Juventus oo ayaantan xoog ku haystay Talyaaniga, koobkii baryahan waa ka dhumay, waa ka dhunto geedkii. Mar Napoli ha qaado, mar Milan ha qaado, mar Inter ha qaado, ugu dambeyntii waxay leedahay sanadkan marada inaan ceshana wayaan bay leeyihin runtii. Laakiin kooxda khatarta ku ah mataqaana waa Inter. Inter caadi u caafimaad qabtaa. Milan inkastoo baryahan ay xilli dambe badiyeen toddobaadkan, laakiin caafimaadka Inter ka muuqdo koox Talyaani ka muuqdo. Marka waa kaayo taasna. Xilli Girona iyana ay weli daba taagan tahay Real Madrid, saacadii ugu dambeeyey Real way baxsatay, Barcelona xilli bay baxsatay, Girona shan gool bay ku badiyeen. Weli waxaa jiray wiil hat-trick ku dhaliyey 6 daqiiq markay ciyaartu maraysay. Cunugan Artem baa la waa canug cimaamadan, haddana 8 malyan buu tiimkan ugu fadhiyaa. Isagu ma jiro ciyaaryahan league sanadkan kaga goolo badan baa lagu leeyahay runtii. Yaa 14 gool buu dhaliyay, nin kaga goolo badan ma jira yani yab dabcan. Halka midka kale la yiraahdo Savio isna uu caawiyay toddoba gool. Ciyaaryahanka caawin badan league siiska ma jiro.
Asna amaha buu ugu jooga, Man City baa iskale. Marka labadanu waa laba wiil waa cadareynaya. Haddana liigu markay kuwan guuleysteen, saacadii ugu dambeysay isbedel baa ka dhacay runtii. Markay Barca badisay, Real Madrid badisay, dhibcahaas baanu haynay. Hadda waxbaa iska bedelay ciyaaraha. Girona 49, Real Madrid 51, Barcelona 44. Waa ka marka sanadkan ilmaha marka ilma ka weyn waa ilaa hadda oo xilli ciyaareedka kala wareegtay oo qeybtii labaad seasonka la galay, hadday weli ilmahan soo taagan yihiin, ilmaha Man City walaalahood warkay soo wadaan iyaga yaaween seasonkan waxay rabaan inay mucjiseen bay doonayaan. Waa ka xilli Bellingham uu saacad ugu dambe baraha bulshada ku dabaaldegayay oo uu aad ugu dabaaldegayay comeback ay Madrid samaysay xilli dambe, oo uu leeyahay markaan ugu dambeyntii neefna waan qaadan karnaa, waana sii dayn karnaa. Wallow laakiin kooxda ay ka badiyeen Almeria ay leeyihiin waana la dhacay, waana la boobay ay leeyihiin runtii, iyo garsoorihii macal Madrid waana boobeen bay leeyihiin runtii. Ilmuhu inta laba ku hormareen baa saddex loogu bedelay. Marka ilmuhu laba ku hormareen oo hal laga dhaliyay bay ilmuhu saddexiyeen, waa laga diiday, waa loo labeeyey, laba laga dhig, waana loo saddexiyey. Ilmuhu marka waxay leeyihiin cadaalad daraa nagu dhacday leeyihiin runtii. Marka waa ka Barcelona waxay leeyihiin mataqaan taageerayaashoodu ebel waa ogeyn kuwaas inay tuugada Spain yihiin iyo kubadda cagtaba, saasay leeyihiin runtii reer Barca. Waa ka Barca ku dhowdu waxa weeyaan Joao Felix baa ku tuurtay habeenkii xalay ahaa dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee "Calm, isdejiya". Isaga mucaarad badan baa ku xiriiro oo ninkan wax ka sheegayo caayaya. So dad badan waxay leeyihiin waa same Felix still, uu Felixkii Chelsea galab galab ku ahaa, Atletico galab galab ku ahaa, Barca galab galab ku ahaa. Marka intuu gool dhalin wuxuu leeyahay isdejiya. Waa ninka isna ka fujiyey Barca xilli dambe. Waa ka waxaanu Felix uu leeyahay waxaan arkaa wuri maalin walba dad baa aniga iga hadla, haddaan ciyaari haddaan ciyaarayn iska kee caayaya ya. Marka laakiin anigu waan ku kalsoonow nafteeda oo waxaan galo iyo waxaa gudo waa idin tusayaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay maba dhageysto hadallada iga dhahayaan. Marka ninkan caayda ka badatay wuxuu leeyahay waxaan galay iyo waxaan gudo bal arka. Xilli Cancelo qudhiisa uu saaxiibkiisa Felix cimaamada ku tuuray. Waa ka xilli Xavi aanu jirin baa leeyahay qof Barca ka tirsan kaga farxad badnaa saacadii ugu dambeeyay Ferran Torres. Yani Xavi aad buu ugu farxay Ferran Torres inuu saddexley dhaliyo, waana saddexleydii ugu horreeyay ninkan La Liga uu ka dhaliyo. Haddana ninkan Barca wuu bixiyay habeenka hadal intuu dhaliyo goolna caawiyey ya. Marka weliba goolkii uu ninkan ku darayay ciyaarta afraad Xavi waa ka fuuqday. Soo saacadii ugu dambeeyay Mourinho wuxuu memeereysanayay Catalonia oo madax tababarihii Mourinho ee Madrid maamuli jiray hadda kasoo tagay Roma yaa waxa uu caawa kasoo tagay Catalonia. Marka Xavi waa ka fuuqdayo kolba xantaa soo gaartay, walahi waa iga fujisuu leeyahay wiil yahow. Xavi weli ma sama xaalkiisa, weli in la ciiri karo waa la arkayaa. Waa ka waxaanu Xavi saacad ugu dambeeyay sheegay yaa mar waxaa laga weydiiyey kulankii maanta Madrid ay xilli daba baxsatay habkii garsoornimada wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa way adagtahay wuri horyaalkan in lagu guuleysto, horyaalkan in lagu guuleysto way adagtahay wuli runtii. Waxaa jira wuli waxyaaba annaga aan kontrooli karin, qof walba uu arkay maanta wixii dhacay yaa. Marka wuxuu leeyahay aniga horyaalkan way ugu adagtahay wuri inaan qaado, fariin biyaa socda uu leeyahay sanadkan, fariin biyaa ciddii lagu wadaa uu leeyahay runtii. Ilmihii hadday leeyihiin annaga waana la dhacay, waana la boobay. Xavina markii ciyaartii Barca dhammaatay yaa waxaa la weydiiyey ka war baa maanta ciyaartii Madrid yaha maxaad ii leedahay baa la Xaviow? Wuxuu leeyahay way adkaan doontaa wuri horyaalkan. Yani marka iyaga ka Barca ahaan buuri, ka Barca ahaantiin macnuhu kala jeedaa way nagu adkaan doontaa wuri horyaalkan inaan ku guuleysano. Meeshaan fariin biyaa orda wuri, micnaha waa loo cimaamado wuri, ciddii waa loo cimaamadoya wuri. Weligeedna Barcelona cuqdad bay ka qabtay garsoornimada Spain, inkastoo iyaga lagu hayay garsoor la luusi jireenba oo Perez buu xanaaqsan uu leeyahay waryaa sanada daldalaysana liiguba idinkaaba fariin buu gadan jirtaba gadani jiray. Marka ninkan wuxuu leeyahay horyaalka ma ku guuleysan karno, horyaal saas oo laisugu cimaamadayo oo Madrid loo cimaamadayo taagan yahay siduu Xavi ku dhigayo. Marka wuxuu leeyahay waxyaa waxaa jira innaga aan kontrooli karin, annaga wax weeyaan haddaan gool le raadino fariinbiga macnaha ma kontrooli karni ninka garoonka wado macnaha ya fariinbiga ma kontrooli karnu leeyahay runtii. Wixii maanta dhacay qof kasta wuu arkuu leeyahay macnaha. Xavi marka waa hugamay La Liga oo wuxuu leeyahay Madrid baad u cimaamadaysaan. Waa ka liiga marka sanadkan waa laisku hayaayo. Ilmihii Girona waxay rabaan sida Atletico kale Barca Madrid ka dhex qaadi jirtay inay ka dhex qaadaan doonayaan, labadiina oo istuurtuuriyeynayaan. Waa ka arrimaha Liverpool warar baa kasoo baxay weli, inkastoo Klopp saacad ugu dambe uu sheegay Maxamed Salah inuu dib Liverpool ugu soo laabanayo ama ugu soo laabtayba. Xiriirka waxaa hadlay Masar baa hadlay, waxay sheegeen Maxamed Saalax inuu Liverpool sii joogi doono ilaa uu kasoo kabanayo. Maybe Maxamed Saalax uu soo laaban doonaa bay ay leeyihiin ugu yaraan haddaan gaarna semifinalka ama semifinalka haddaan gaarno ugu yaraan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Maxamed Saalax uma soo laaban doono xulka Masar ilaa ay yani kasoo gaaraan semifinalka. Tusaale ahaan cayaarta groupka ugu dhiman ee Cabo Verde uma ciyaari doono iyo labada ciyaar ku xigta, gaar ahaan Kulanka maxaa radayay wareegga 16-ka iyo kan sideed dhamaadka ugu yara semifinalku Maxamed Saalax imaan doonaa. Finalkan waxaa la ciyaarayaa 11-ka bisha February baa la ciyaarayayo. Marka Maxamed Saalax waxay iska dhigan tahay inuu siduu Liverpool u aaday inaanu soo laaban baa laga yaaba Maxamed Saalax. Masar inkastoo habeen aan ka arkay dadaal marka xataa Maxamed Saalax u dhaawacmay, laakiin warkooba sii dheereyseenbe maalid waxaad leedahdeen maduu Maxamed Saalax hal laba ciyaar buuseed leedeen cawdan maxaad leedihiin semifinal baad leedihiin runtii maanta. Marka waxa weeyaan ilmahaas kolba hadday soo gudbaan wareega, haddii xataa usoo gudbaan wareeg group ka soo baxaan, haddana wareega 16-ka balaalis u dhiibi karaa oo Maxmed la-aane asoo joogaya marada ka dhacaysa dadkaane haye wareegii kusii xigay haddana sii maqnaana lagu yiri sideed dhamaadka. Marka waxay u badan tahay ninkan habaarkaad la dhacdeen baa ku dhacayo, ha idin joogo halkaas lagu daweynaya baa le runtiyo. Marka taa wataa xilli Liverpool saacad ugu dambeeyey hogaanka ciyaaraha Premier League ay shan dhibcood ku qabteen, inkastoo kooxuhu qaar weli aanu ciyaarin, laakiin Liverpool daacadii series bay u muuqanayaan. Jota iyo ninka la yidhaahdo baa kala goolash kala qaatay Nunes, waxaana saacad ugu dambeeyey ammaan lagu qubay Diogo Jota oo Jamie Carragher ugu qubay. Wuxuu leeyahay Diogo Jota wuxuu dhanka dhaliska kaga fiican yahay xitaa wuri taariikhda waryahanada Liverpool soo maray sida Michael Owen, Fernando Torres, Luis Suarez, xataa Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi haddaanuba iyagu ka fiicnayn buu yiri lamid weeyaan buu micnaha. Yani wuxuu leeyahay wiil caaqil wiilkan aniga waa qabaa Jota laacib dhaaf Liverpool waxa isku hay waa ninka. Waxaanu maalinta dhaliyay goolkiisii 11aad buu dhaliyay tartamada dhan xilli ciyaareedka kan runtii. Inkastoo waxa weeyaan Jota tani markuu Liverpool yimaado uu dhaliyay kooxda 50 gool ya, waxaanu sidoo kale caawiyay 20 gool tartamado dhan. Marka loo barbardhigo Suarez, Michael Owen, marka loo barbardhigo 108 gool buu Liverpool dhaliyay 297 ciyaarood. Luis Suarez waxa uu u dhaliyay Liverpool 82 gool 133 ciyaarood. Fernando Torres 4 san Liverpool uu joogay 81 gool buu dhaliyay 142 ciyaarood. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Jota haddaanu kuwii Liverpool soo maray ka fiicnayn ya wuu la mid yahay iyaga. Wararka uu aadan Arsenal, Benzema saacad ugu dambeeyay waa tii la sheegay in weli aanu si rasmi Arsenal ugu dhaqaaqin Benzema, laakiin waxaa ka soo baxay war Benzema iyo kulanka ka soconaya Sacuudiga oo Benzema uu bushgaraynayo in laga diro tiimka uu Yurub kusoo laabto doonaya. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin saacad ugu dambeey waxaa jiray kulamo u dhexeeyay ya madaxda kooxda Itixaad iyo Benzema oo looga arinsanayo mustaqbalka Benzema. Xaaladda marka Itixaad waxaa leeyahay saacad ugu dambeeyay way kacsaneyd baa leeyahay runtii. Sacuudi Pro League wuxuu doonayaa baa leeyahay in Benzema uu celiyo, in horyaal ku sii hayaan bay doonayaan, xataa haddii Benzema uu leeyahay koox kale Sacuudiga ku biiraya wax la xal waa xal, laakiin Sacuudi waxay diidan yihiin raggii lacagta kusoo beeleen daraada ninkii 700 mishaar qaadanayay Henderson wadanka ka orday, haddana inuu Benzema ordo xogaa image wadanka bay u xuntaa horyaalka ya. Inkastoo Ronaldo uu cimaamada ku turu leeyahay war horyaalkan anigu waan ku haystaa dadkan waxay la ordaya ma garanayo yuri, micnaha horyaalkan bro ka fiican horyaalka Faransiiska xataa wuri ya. Marka Sacuudigu waxay rabaan Benzema inay celiyaan. Haddii laakiin Benzema uu go'aansado sida hadda uu rabo inuu Yurub ku laabto, suurtagal maaha mushaarka hadda uu qaatan uu helayo, xataa mushaaraad yar oo goosaar goosaar iyo ooma ooma iyo saabuun saabuun ayaa laga siinayaa. Marka ilaa hadda Benzema iyo Itixaad xal ma gaarin. Ilaa hadda Benzema soo wuxuu doonayaa kolley wixii meeshan ka soo baxo ku aadan haddii la ogaado saacadaha soo aadan Benzema inuu dhaqaaqayo, markaas Arsenal inay iskeento waa laga yaabaa, Chelsea sidoo kale inay iskeento waa laga yaabaa, Man United qudheedu inay iskeento waa laga yaabaa, inuu weeraryahan Bayern, xataa Inter Milan ay ku hayaan baa runtii. Laakiin Benzema weli waxay war ku sheegayaan inuu baxayo bay u badan tahay. Waa ka City war fiican baa usoo baxay, John Stones baa tababar kugu soo laabtay. City way iska keenaysaa maaloodan De Bruyne baa usoo laabtay, inkastoo weli Haaland aan dib ugu soo laabano. Markaas City waxay isu diyaarinayaan ciyaar Tottenham ay la ciyaarayaan wareegga afraad FA Cup-ka habeenka Jimcaha. Waxayna City u socotaa garoonka aynan kusoo badin shan ciyaarood oo lagu soo garaacay waa ka Tottenham. Haaland bay sugayaan kaasoo weli isna garoomadu ka maqan ilaa 6 isbuuc dhaawacii soo gaaray. Marka ilaa hadda Man City marka tartiib tartiib loogu imaanshuhu ninkan Stones waxay ka dhigan tahay xataa Akanji baa Man City yacni ka maqano. Marka City way is helayaan ayaantano waa ka. Ilaa hadda ciyaartoy badan ayaa garab istaag u muujinaya Maignan oo golhaya Milan saacad ugu dambeeyay ciyaarta ka baxay markii taageerayaasha Udinese ay midab sooceen ciyaarta 10 daqiiqo laakiin isaga xataa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada ayuu ku muujinayay midda inuu kasoo horjeedo iyo isir naceebka FIFA. Xataa saacad ugu dambeeyay waxay sheegeen in banooniga uu socdo hadda kadib in laga gaari doono si automatic go'aan tiimkii ciyaaryahan midabkiisa ku sooca aflagaadeeya in guud ahaan forfait ciyaarta looga qaadayo. Qorshahaas u socda FIFA. Taageerayaasha kubadda cagta waa la kari waayey, cadaankan waa la kari waayey, madowga inay caayaan, moos ku tuuraan, daanyar yidhaahdaan, wax kasta yihiin. Marka hadda si midaas loo joojiyo, Infantino madaxweyne ugu sare FIFA wuxuu taagan yahay ciddii wax caysa oo ciyaarto midab ku caya Dhibcaha garoonka looga qaadaya, kooxda kale la siinaya, si kale waa loo jooji waayay dadkan. Xilliga Arsenal teamkiisa la sheegayo Al Nassr inay soo dalbadeen Emerson Royal, kaasoo boos joogta aan ka haysan Tottenham, Pedro Porro ayuu ka dambeeyaa. Walow ninkan uu ku faraxsan yahay inuu halkan sii joogo. Waa ninka tani markuu Barca ka yimaada 95 ciyaar kooxda u ciyaaray. Marka tiimka Ronaldo doonaya baa le runtii, laakiin halkan buu joogaya baa le runtii, ma baxayo. Xilli Ronaldo saacad ugu dambeeyay iyo tiimkiisa ay ka degan China, waa kaasoo Ronaldo uu gacan hatinayay taageerayaasha Shiinaha. Ronaldo wuxuu isu diyaarinaya kulanka soo socda ee Messi uu isu diyaarinaya iyo kooda bisha la ciyaari doono. Sidoo kale laba ciyaar buu kusoo ciyaaraya Shiinaha, walow saaxiibadiisa Mane iyo ragga kale Fofana ay ka maqan yihiin oo Africa Tunisia ka jiraan. Ronaldo marka isna wax weyn waa diyaar garoobay, xilli Messina todobaadkan ay ciyaartooyda baraajo galeen, haddana eber galeen, isaga Suarez iyo Alba iyo Big Busquets ay wacdareeyeen. Haddana waxa weeyaan ciyaar kale ciyaari doona. Marka Ronaldona wuxuu isku diyaarinaya dhayarta, Messina wuu isdiyaarinaya, kolley waa loo faysteen doonaa hawadayaal marka ay ciyaari doonaan labada oday. Waliba Ronaldo saacad ugu dambeeyay Messi wuu si cad u galay, wuxuu sheegay in abaalmarinta Ballon d'Or iyo tan FIFA ay bixisada besti cadaalad aan lagu bixin. Kalsoonida abaalmarinta lagu qabo maanta ma jirto, laguma qabo. Oo maanta wuxuu leeyahay numbers banooniga lama fiirin. Yani runtii Ronaldo naftiisa ku ammaanaya, uu leeyahay runtii war numberskiga aan banooniga ka sameeyey oo aan ahaa ninka ugu goolasha badan sanadka lama fiirin buuri. Maanta ragaan ba aniga igu kab ahayn, macnaha ama igu statistics ahayn baa la sii yuri abaalmarinadii dhan. Marka isaga wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegayay in cadaalad daray tahay Messi abaalmarinada la siiyo. Yani wuxuu leeyahay abaalmarinta maanta la bixiyo shakiyaa ku jira, qiimihii hore ma lahan, ciyaartooygu cadaalad laguma siiyo camal buu kala hadlay, isagoo u muuqda inuu ku diganaya Messi inuu ka xun yahay in abaalmarinta la siiyo. Kulladoo soo hor imaan doonaa. Nabadgelyo.